Mustafe Cali Cabdilaahi iyo Marwo Cali Cabdilaahi waa laba caruura oo walaala ah oo muddo dheer ku xanuunsanayay gobolka Togdheer, kuwaasi oo aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Waxayna u baahan yihiin in la caawiyo si caruurtani ay caafimaad mar labaad u hesho. Ibraahim Dube oo ka mid ah ururka Miskiin Caawiye ayaa gaadhsiiyey qadar lacageed, taas oo ay u soo wakiisheen xubno ka tirsan ururka Miskiin Caawiye, waxaana uga mahad celinayaa cid kasta oo caawimo ka geysata caruurtan yaryar ee xanuunsanaysa.
Maanta waxaan joognaa gurigii caruurtii yaryarayd, Mustafe iyo Marwa, Mustafe Cali Cabdilaahi iyo Marwa Cali Cabdilaahi, oo caruur ah adimada ka naafa ah oo sidaa ku dhashay. Marka caruurta horaan u booqanay annagoo ah dee ururka samafalka Miskiin Caawiye, maantana waan booqanay. Adigu xoogaa lacag deeq oo ay noogu soo direen wakiiladii kale ee ururka samafalka Miskiin Caawiye, Leyla oo Nuux oo ku sugan dalka Belgium iyo Axmed Jaamac Faarax oo ku sugan dalka Holland. Lacagtaa yarana oo 250 qadarkeedu yahayna waan guddoonsiinay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ka codsanana cid kastoo carruurta yaryar ee naafadaas sidii dhakhtar loogu diri lahaa nagala shaqaynaysaa inay dee wax usoo gurmato oo waxay ku tari karayaan ay ku taraan. Kuwa iminka kusoo tarayna waan ugu mahad celinaynaa.